Waani salaame. Maanta waxaa u soconaa Jowhar. Weligay Allehey ma tagin. This is the first time aan Jowhar tagooyo. Mission aad u weyn inaa kasoo filinin oo u soconaa. So farxaddeeda maanta camal ma la qiyaasi karo.
Sharaf iyo farxad gaara ayay ii tahay aniga iyo saaxiibadeyda howlwadanada Hirshabeelle iyo dhallinyarada elite kuwa magaalada Jowhar, Coco Maxamed Bulle iyo sidoo kale Maryan Maxamed Bulle oo walaasheed ah, Losey oo aad taqaanaan oo dhallinyarada waqtiga dheer aaladda TikToka sida weyn u isticmaalaya ah, saaxiibkay Maxamed Otama oo isaguna ka mid a saaxiibadii warfaafinta waqtiga dheer aynu caasimadda ka wada howlgeli jirnay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Runtii farxad gaara ayay inoo tahay inaad ajiibtaan imaanshiyaha caasimadda. Waxaan rajeynayaa inaad arki doontaan oo aad gudbin doontaan. Waxaa laga yaabaa inaad soo aragteen magaalooyin kala gedisan, laakiin Jowhar waxay uga duwan tahay meelaha aad soo aragteen, magaalo dalxiis oo Ilaahay ku galladay beero iyo qurux dabiici ah oo aan gacan ku samays ahayn ayaan odhan karayaa, ama macmal aan ahayn. Runtii waan rajeynayaa maalmo qurux badan, dadka kale Jowhar ka maqanna inaad gaarsiin doontaan fariinta dalxiiska.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo Hirshabeelle oo caasimada Jowhar ee tahay oo aan kusoo booqday. Aad iyo aad waa mahadsan tahay agaasime Maxamed Shuuriye, soo dhaweynta quruxda badan adiga iyo asxaabtaada. Also waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto imaashahayga oo aan kusoo bandhigo quruxda Jowhar insha Allah iyo waxay Jowhar heesabo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Oo ku faraxsanaa inaad Jowhar imaado. Waa markii igu horeysay, mana noqon doonto markii igu dambeysay. Waxaa marar badan waa imaan doonaa insha Allah. Safarkan waa safar shaqo, saa ujeediinba Kooko darteeda loo soo wada baxay si Jowhar quruxdeedana loo soo bandhigo, Kookona riyadeeda ugu weyn loo rumeeyo. Soo ugu dambeyn Jowharaa joognaa, waanu ku faraxsanaa reer Jowhar iyo agaasime Maxamed Shuuriyiisaan uu soo dhaweysan dhammaantiin.
Abaa Koko Bula. Koko Bula.
Fiicantiin.
Balo oo maskiimanka quudisoydiyey, maskiimanka quudisoydii, hubaaloo mahad ka gaarta maadaada. Mahadsanid Kooka Buulay, mahadsanid Kooka Buula. Hubaalo mowlo madaxaadanoo raaji, mowlo madaxaadanoo raajiya. Mahadsanid Kooka Buula.
Aadaa ugu faraxsanahay. Aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaadku quruxda badan ay soo dhaweyseen. I can't.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahay in meeshaan biyo la'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye. Iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahana ay tahay yacni nolosha bini'aadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar alxamdulilah 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin, insha Allah.
Gabartay Kooko oo beriga u duceynay oo noogu soo bilaawday biyo macaan ah oo haddana kheyr Allah ha siiyo, oo dugsi iyo iskool oo noo qol qaadi, kheyr Allah ha siiyo. Halahaasna ballanqaadkeeda nuu maqan yahay. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin. Walaashay Kokon way mahadsan tahay. Qofka maanta buushkan oo u dhow oo fahmay horta anaa ka jira, ma fahanteen? Buushka waa iska tawaaleysnaa, biyo la'aanaa ka jirtay. Alxamdulilah, maanta walaashaan idoo kheyr ilaa asee biyo noo keento macaan, ma fahanteen? Tan kaleentan Ilaah waxa uu soo dhiibay kheyr, biyahana si noo keentay. Ilaahuna wada kulmay webi Kowthar insha Allah. Meesha unaga biyahana ka siisay iidan Ilaah webi Kowthar Ilaah au kulmay insha Allah dhammaantaan. Tan kaleentana waxaan ka sugaynaa insha Allah, ma fahanteen, waxyaalo badan inay noo qabato iyadii teamka ee ka tirsan tahay T7, ma fahanteen? Marka waa alxamdulilah. Tan kaleento waxaanu hambaleynayaa xali habeen horaad inay gaartaa oo malinaa 1 milyan kow aa fiirsana aan ahay, ma fahanteen? Waana ku xiranahay, halaha hadda joogtana way ku xiran tahay. Dadkan kaamkan oo kan iska tawaaleysan insha Allah waxaan ka sugaynaa inay ku xirmaan markii oo ay ka baxaan arrinta hadda haysato insha Allah. Waxaan wax iska dhammaanayo waaye, duruuftan jirta duruuf laga baxayo waaye, ma fahantay? Kookoona maanta u hambalyeynayna 1-ka milyan ee gaartay. Waxaan sugaynaa idoo 10 milyan kale aan sheegi doono, ma fahantay? Waxyaalo badan inay noo qabatan waa sugaynaa. Kaamkan waa ku mahadsantihiin. Alaa gabadhan walaashaan noo imaatay, alaan saanta noo soo qaaday, biyahan ceelkaa noo furtay, biyaha meel biyo waxaan ka doonan jirnay meel dheer, biyo haddana qaraar eh. Maanta biyo macaan haysanaa, gacmaana ku cabayno. Qofka u holay oo maanta biyaha oo gacantiis ku baro waa Kooko Boole, ma fahantay? Onaga kabaran xaaladaana seewa way ka daran tahay, maasha Allah. Gabadha maanta farxadda ee na gelisay, farxadda maanta na gelisay, waxaan rajaynaynaa farxad ka badan aan ka sugaynaa insha Allah biidni Allah. Tan kaleentana hal shay bas ayaan ka codsanaynaa dhammaantaan, ma fahantay? Halaan kaamka ka tirsan waxaan ka codsanaynaa waxbarashadu way iska dhib badan tahay. Iyada qof wax soo baratay waa maanta, ma fahantay? Qof jaamacad soo baratay oo meel aan ku ogeyn waaye. Waxbarashada way iska dhib badan tahay. Ilmo maanta dugsi haysanaa meeshaan wada joogo, ma fahantay? Waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabato gabadhaan iyo tiimkeed, ma fahantay? Iyo halihii oo wax noo qaban karo Soomaali eh oo Muslim eh, ma fahantay? Dadka waa iska tawaaleysayin. Dadka hadda maanta gabadha oo gadoomiya hadalkeed waa iska culusaaday, waxay hadla waasi duruufta caloosha ka hayso. Ma ahan inay hadla waasi, hadal way leedahay, bas farxadda walaasheed maanta oo gabar oo Soomaaliyeed la taagan tahay oo gabar yar ma fahantay, oo gabar wax soo baratay oo ku tiri 1 milyan gaari bas aa wax nigu sameeyey. Xaalimanka YouTube-ka video ee soo dhigtay kow dadka aad tusay anaa buushka hal hal u tusay fiirana ceelka nila qodaa waa la soo dhigay xaaladiisa. Marka waa ku mahadsantaha Kooko Buule, noo soo dhawaa, guryahaada imaatay, waana ku sugaynaa, gacantaa waa sugaada gacan badan insha Allah, ma fahantay? Insha isi masawirkaad horta asi arkay maya, ma fahantay? Idoo ag joogta masawirka waxaa, ma fahantay? Ya marka waa kaas insha Allah biidnillah qadar soo dhawa walaashay.
Kooko, maanta hooyo macaaney farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa annakoo ah maamooyinkii barakacii kaamka Ceeltire, guddoomiyadiisa Maama Batuula ay tahay. Hooyo, farxadaan kuu muujinaynaa. Intaan safan meesha waa walaalahaada, waa waalidkaaga, waa wax kula dhashtay iyo wax ku dhalay. Hooyo macaanto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo boogaadin hooyo noogu soo dhawaaw. Kokoy suusac sokoraysan iisorey, suusac sokoraysan iisor hobalo. Kokoy aan kugu casuumaynaa, kokoy aan kuga casuumaynay, suusac sokoraysan iisor hobalo. Hambalyo hoyoy kokoy, hambalyo umaama kokoy hobalo. Horii u socee hoggaanhay, horii u kacee hoggaanhay. Hambalyo hooyo, hambalyo, mahadsanid hooyo, mahad ha kaa gaarto, guulaysa gu iyo deer, guulaan kuu rajayna hooyo.